Daawadayaal, waxaan kasoo ambabaxnay xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan hadda kusii jeednaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir Hospital ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka jirto sheeko runtii cusub oo la xiriirta hooyo Soomaaliyeed oo afar caruura hal mar dhashay. Isbitaalka ayaan hadda kusii jeednaa. Waxaan rajeynaynaa inaan isbitaalka gaarno oo aan sheekadaasi idiin soo tabino.
Kadib daqiiqado kooban hadda soo gaarnay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir Hospital, halkaasi ay ku sugan tahay hooyo Farxiyo Xuseen Cali oo xalay saq dhexe, weliba 9-kii habeenimo, afar caruura. Xaaladda Farxiyo Xuseen Cali ayaa haatan mid wanaagsan, iyadoona dhammaan dhakhaatiirta isbitaalka iyo weliba maamulka isbitaalkuba ay ula dadaaleen si wanaagsan. Waxayna hadda hooyadu ku sugan tahay isbitaalka, iyadoona sidoo kale ay soo booqdeen oo ay isbitaalka soo buuxdhaafiyeen qaar ka mid a ehelkeeda. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan aabbaha dhalay caruurta. Dabcan hooyo Farxiyo Xuseen Cali waxa ay ka timid gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jal. Sida uu noo sheegay, xaaladeeda caafimaad waa mid wanaagsan, mana aha hooyadii ugu horeysay ee tiro afar caruura ku dhasha isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Waxay halkan ku heshay adeeg daryeel oo caafimaad oo wanaagsan. Qaranka, xalay afar caruura baad dhashay oo Alla kugu deeqay, bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, tabaarakallah, waa ku faraxsana, Ilaahay baa ii gargaar. Haa, caruurtii ugu horeeyay lama. Haa, lama. Haa, maasha Allah, waa iska daroo faraysana, laakiin alxamdulilah, Ilaahay xaggiisa waa ku mahadsana. 5 beri, hal beri, hal beri aan ka maqnaay bas. Maasha Allah, maasha Allah, waa igu dadaaleen, waa mahadsan yihin, maasha Allah, waa ku faraxsana, Ilaahay baa igu mahadsan, Ilaahay waa ii fududay.
Maxaad rajeynaysaa ilmaha kuu noqdaan?
Wax ku barbaara oon ku daga oo wax igu tara oo aan maxayd aan ku daga oo baara Allah iga dhig. Degmada Oodweyne, Daynil, Jalamarka, Jalaqsi, Quraca Jafla, ma maqashay?
Waxaa iiga warantaa dhakhaatiirtu sida ay kuula dadaaleen.
Waa Ilaahay inuu guul igu siiyo ood wax ku hela oo anina iikana ku barbaara, anina ku barbaara, idinkana oo maxay ahayd oo niigu mahadsadaa.
Waxyaabaha cusub waxaa qayb ka mid ah hooyo Farxiyo waxaa ugu dambeysay markii laga tago da'dan xal u curatay oo ay dhashay 7 sano ka hor, xilligaasi oo ugu dambeysay inay ilmo dhasho. Waxaan markaan la taaganahay aabbaha dhalay caruurta, waa Bixiyo Cabdi Shire, oo asaguna markaasi ka mid ah dadka waqtiga badan geliyey sidii marwadiisa ay caruurtaani Alla u kala keeni lahaa. Waad mahadsan tahay Abyaxay, kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Ka waran arrintan xalay idinku soo biirtay ah inaad afar caruura heshaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah baa nagu deeqay, jasaaka Allah khayr. Isbitaalkan aad buu noo caawiyey, maasha Allah.
Ka waran, xagee ka keentay hooyo? Xagee deegaan, xagee deegaan adiga?
Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi.
Xaaladda caafimaad?
Xaaladeeda caafimaad maasha Allah, hadda kolley isbitaalkan kolley 10 habeen camal ayaan ku jirnaa hadda, alxamdulilah.
Caruurta caafimaadkooda?
Maasha Allah, okay.
Ayadana caafimaadkeeda?
Caafimaadkeeda maasha Allah, okay.
Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ubadka noo barbaariyo, wixii ubadkaasna Ilaahay is ubad siiyo, waa Ilaah baan u rajaynaynaa.
Isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir sidaan oo kale waxaa 24 saac ama mararka intooda badanba yimaada la keenaa hooyin Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ay ka yimaadaan gobolada dalka, qaarna laga keeno degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasoo halkan oo lagu fidiyo adeeg caafimaad. Waxaan markaan ila taagan agaasimaha isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, oo ah agaasimaha isbitaalka, sidoo kalena dhowr mar iyo weliba waqtiyo kala duwan goobjoog ahayd dhacdooyinka noocan oo kale ah ee dhallaanka la xiriira. Agaasima, waad mahadsan tahay. Si kooban warbaahinta qaran kusoo dhawow. Ma ahan dhacdadii ugu horeysay, horey sidaan oo kale ayaad ula kulanteen hooyooyin Soomaaliyeed oo caruur tiradan oo kala dhalay. Arrimahan iyo qaabkaad uga shaqeydaan oo aad ugu adeegtaan u kafmaraysaan ka war.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waa mahadsan yihiin TV-ga qaranka. Runtii isbitaalka Banaadir Astaantiisa waa inuu u shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Tanna waxay ka mid tahay adeegyada aan bixino midka ugu muhiimsan oo caruur oo mataano ah ilaa afar gaaraya ay ku dhashaan markii labaad inta taariikhda la xasuusto. Waxayna ku tusinaysaa sida hooyooyinka ay usoo dooranayaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo shaqaalaha oo ah kuwa aqoon durugsan u leh dhalinta iyo adeega caafimaadka hooyada dhallaanka. Dhiirigelinay noo tahay, sidoo kale annagana waxaan u nahay dhiirigelin hooyooyinka Soomaaliyeed.
Dhowaan ay ahayd markii sidaan oo kale hooyo ka timid gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Cadale, ay sidaan oo kale afar carruur ugu dhashay isbitaalka Banaadir. Waxaana isbitaalka Banaadir uu yahay isbitaal qaabilsan hooyada dhallaanka, waxaana inta badan ula tacaalaa waxyaabaha arrimaha la xiriira dhallaanka iyo hooyada, iyadoona waayadii dambe ay aad u soo badanayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee Alla ugu deeqayo tirada carruurta ah. Waxaan hooyadan Soomaaliyeed ee haddaba xal Alla ugu deeqay afarta carruurta ah ee gabdhaha ah waxaan u rajaynaynaa horumar iyo sidoo kale barwaaqo waarta. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.